Lilah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, suldaankeenna qiimaha leh, Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed, salaadiinta, madaxdeenna sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha xisbiyada oo uu nagala joogo Xirsi Xaaji Cali, culimaa udiinka, cuqaasha, saxaafadda, ningarboodka, guddoomiyaha gobolka Sanaag Tiimbaro aan awow u ahay, dhammaantiin iyo haweenkeenna sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu joognaa magaaladii Gar Adag baynu joognaa. Suldaanka marka koowaad waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasha, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Somaliland ee markii horena aabbahaa uu ka mid ahaa, markii dambena Suldaan Carab oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay oo adeerka ah uu ka mid ahaa, maantana beelaweynta aad ka soo jeedo ay isku raaceen inaad jagadaa buuxiso. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Wafti badan baa runtii halkan timi. Sanaag waa laga yimi, Sool waa laga yimi, gobollada waqooyiga oo dhan waa laga yimi. Marka koowaad waxaan fariin idinka sidaa waftii halkan imaan lahayd oo markii ay doonaysay inay timaaddo shir deg dega uu ku yimi. Waa sidaad ogtihiin, ismaamulka Soomaalida oo Garaad Kulmiye Wulwaal hogaaminayey waxay u ambabaxayaan magaalada Laansareed, halkaasoo Canfartii iyo Soomaalidii iyo Oromadii lagu hadalsiinayo. Halkan suldaanku uu ka macsuumay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, iyagoo diyaara waxaa weeye hawshaasi ku timi. Waxaynay soo fureen in aan gaadhsiiyo marka koowaad fariintaa. Suldaan, fariintaas waxa weeye waad naga aqbalaysaa, waanu idin soo gaadhsiinay. Waftigaas kililku sidaasay ku baaqdeen. Ta kale, geedkani taariikh buu leeyahay. Taariikhdii caaqilku waa sheegay. Weligeed geedkan waxaa weeye oo la isugu yimi ama Daraawiish ka hor ama waxaa weeye Daraawiish ka bacdi oo aan taladiisu ay meel fadhiisan dee lama arag. Adduunkuna marba way isbeddelayaa. Geedkan dee afxa kamaa fadhiyi jiray oo waad garanaysaa, taariikhdiisana waad garanaysaa. Taariikhduna isma beddesho oo waa la garanayaa, laakiin deegaanka guritaankiisu waa isbeddelaa. Waxa weeye dee geedkani taariikhdaa ballaadhan ee Gar Adag ee sidaa uu suldaanku sheegay aan weligii nabad la isugu yimi aan waxa weeye aynan waxa weeye liicliicin bay ahayd. In yaroo taariikhna waanu dul istaagayaa. Halkani waxay ahayd markii ugu horreysay meeshii nabaddu ay ka dhacday, waxaa weeye Danwadaag Bari iyo beelaweynta Maxamuud Garaad. Waxa weeye waad ogtihiin taas. Waxa weeye nabad fiican baa ka dhacday. Nabaddii ka dhacdayna sidii baa weli loo wada fadhiyaa, wax dhibaatoo ka dhacayna ma jirto. Taariikhda labaad ee waxa weeye ay leedahay ee ugu muhiimsan iyana waxa weeye markii beelaweynta Habar Jeclo ay taladeedu fadhiisan weyday ee waxa weeye siyaasaddiina ay u fadhiisan weyday, waa geedkii halkan laysugu yimi weeye ee Habar Jecla ay ku shirtay ee siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeedu isugu yimaadeen ee kursigaa uu Siilaayo ku fadhiyey lagu gaadhay weeye. Ta kale waxa weeye waddadii loo mareeyey weeye nabadayntii inta ugu badan ka dhacday Ceel Afweyn iyo deegaamadan, waa magaaladii loo mareeyey wey. Markaa suldaan,